Soo jiifaa laga helaa. Ay Faaduma wad. Wadaa kune. Hey afuufke. Masha maala carfisa ka dhergabo. Halaqin le carfisada.
U dhaweynaa.
Waa laqde. Waa laqde. Ay waxaa buufsan malaa socon.
Abaaba duubtay.
Waa hagaag, waxaa daawanaysa muuqaal naxdin leh. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii nicmadu uu kuu galay ee caafimaadka aad garan weydo oo caqligu uu shaqayn waayo, waxaad cagaha la doonani musiibo aadan ka bixi karin. Bal gabadhan aad arkayseen intay biif baafta afka ku buufsatay janta sigaar isku qabanayso, hadhow baa la dhihi waxaa jirtaa isbitaalada gudaha waa waxbaa looga waayay, yaad maqli. Bal gabadhan adduunka dadka waxay dhahaan mararka qaarkood markii laga hadlay, fiiri, dadka waxaa la yidhi dadka gaalada waa xoolaha ayay la caqli leeyihiin, xoolaha ayay la caqli leeyihiin baa la yidhi. Maxaa sida loo yidhi? Sababo dhowra. Kow waxaa ka mid ah allihii abuuray ee ekeysiiyey ayay garan la'yihiin. Markaas hawooyin waxyaabaan loo joogin yay aadayaan. Waan gartay, qofku haddii uu nimcada Ilaahay uu siiyey ka faa'iidaysan waayo, sidii bahaahim buu dhaqmayaa. Maxay ku keentay qosol? Haddana Ilaahay muxuu Qur-aan ku leeyahay? Falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kathiiran. Haddii aad ogaan lahaydeen mashaqooyinka jira ee inaga horeeya, in yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyin lahaydeen. Waahiisee Allah uu sidaa u leeyahay. Xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markii laga hadlayo waxyaabo badan ayuu Ilaahay maskaxaan ooga hadlaa. Lacallakum tacqiluuna, lacallakum tadakaruuna, lacallakum tafhamuuna, inaad wax fahantaan, wax garataan, wax aad fahan caqliga. Bal gabadha Ilaahay baan kugu dhahay, aad baan u naxay markii aan arkay hadday bugta falfiir, haddana afkii ay wax ku cunaysay ayay janta sigaar iskaga qabatay. Anigaa ismooday, aad baan u naxay, jidhka ayaa ididay, kuwaabaa iscaddaynba. Haddanana gabadhan wax kale iska badaaye, waa iscaddaysa. Hadduu dad qabsado ka war aan yaro gabadhace. Qodob kalaa inii sheegaya, gabar jaamacad dhammaysay, iskuulka waxay kasoo bilaawday lower primary, upper primary, secondary, jaamacad 4 years, 4 sano ah, primaryga oo 8 sano ah iyo dugsi sare oo 4 sano ah, 12 sano, 8 sano oo jaamacaddii ah. Waa meeqa isku noqotay? 12 iyo 4 isku dar, waa 16 sano iyo qalin iyo buug haysatay. Way is caddaynaysaa. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, adeer, intee leg baad waxbarasho ku jirtay intaasi? Haye, waxbarashada ma caqliba dadka u yeeshaa mise caqli la-aan bay ka dhigtaa? Maya, waxay tiri garaadkaaga dhistaa. Waayo, waxbarashada aqoonta 16-ka sana aad ku jirtay ma maxay ku bartay inaad maqaarka wanaagsan aad iska qaado oo jiro aad dalbato? Maya, ayay tiri. Maxaa sidaa u yeeshay? Shaydaan bay amray tiri.
Shaydaan ayaa i amray. Ereygaasaan usii raacay oo waxaan ku yidhi, markii dadka naartii jannada la kala tago oo dadka la xukumahayay, dadka ehlu naarka shaydaankay qabsanayaan. Markaa intuu kursi badda dhex dhigto ayuu dhihi, "Aniga waxba inii qaban kari maayo, naftiina aada." War adaan saana yeelay, anu maxoog baan idinku lahaa buu yidhi. Sidaa waa inay ka cahnaatiye keliya yuu dhihi baa dhihi. Marka markii la dhaho nin walba wuxuu caabudi jira ha raaco, bal Ilaahay baan kugu dhaaray, bal gabadhan caqligeedii bini aadam bay tahay. Marka bini aadamku xagga midabka wuu ka siman yahay, calshaan cadiin midab kama hadlayo, laakiin xagga jasad ahaan wuu ka siman yahay. Haddanana garaad bay isdhaamaan, garaad ayay isdhaamaan. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa gabdhuhu rag bay isku caddayn, waa been. Gabadh ragga iskuma caddaynayso. Ilaahay subxaana wataala xikmadiisa ayaa dadna fahadeyno najdayn, dad inay waddada xun ay qaadaan, kuwana waddada wanaagsan ay qaadaan. Marka gabadhan caqliyadeedii waxay keentay haddana say u qosli, haddana ay murtaax ugu tahay. She is very glad, aad bay ugu faraxsanta. Tashcuru shucuuran jamiilan, waxay dareemaysaa kalsooni wanaagsan. Fuuf, haddana way qaban weyda. Next time haddana way ku afkay buuxsatay sida qiiqa sigaarka, way ku qabatay bog. Haye, bal Ilaahay baan kugu dhaareeye, idinku dhaareeye, daawadayaal, gabadhaa maxaad kula hadli lahaydeen? Maxaad kula ma dhihi lahaydeen? Anigu horta arrinta walbahaar bay isoo jiiday, walbahaar ayay ii soo jiiday. Dad badan baana ku dayan doona. Dabcan keliga iskama ikhtiraacin oo maysan abuurin, dad kale kaga dayata. Qosarka ka dhacay guri ba haddana joogtaan, guri daahiyo ku jiro, haddii qabsato ka war, waa yaab yaabkiisa weeyaan, waa wax lala fajaco weeyaan. Marka qofka bini aadamka Ilaahay bini aadam wuxuu oga dhigay oo xoolaha oga duway. Haddaba xoolahana iyo bini aadam labaduba Ilaahay baa abuurtay, laakiin xooluhu mukallaf ma aha. Haddaba sida ay dadkuna ay guryo u samaystaan, ilmo u dhalan bay dadka xooluhu dhalaa, sooma? Waxna way cunaan, wayna saxaroodaan, sooma? Wayna seexdaan. Laakiin bini aadam wuxuu kaga duwan yahay guryuu leeyahay, caqli uu leeyahay, cirarku maraya, xoolahaas cunaya oo isticmaalaya, sooma? Xooluhuna qoraxda iyo roobka iyo jilaalkaas iyo waxaas ku dhaca iyo dabayshaas. Dadkan bini aadamkan raashin fiican buu cunaa, inkastoo raashin kana cunuu yahay oo fitamiin uu leeyahay, kana fitamiin uu leeyahay. Marka laakiin bini aadamka laga fadilay. Marka bini aadamnimadkaa ku ciyaaray.